Daaha gadaashiis waxbaa ka socdo. Pep Guardiola iyo Talyaaniga, abaay abaay, been makuu sheega. Ilaahu warkaan run ka dhig, Ilaahu warkaan run ka dhig. Warar waaweyna caawa soo baxay. Xiriirka kubadda cagta Talyaaniga oo fadhi la yeeshtay Pep Guardiola, maxaa ka soo baxay? Sheekadan Maldini kala wado, maxaa lagu kala tegay hadda? Qorshaha muxuu yahay? Pep oo maalintoo Talyaani idinku qabto, baabi'iina idin bilowdo qarano. War weynaa idinkaga haayaa. Sidoo kale xoolkii World Cupka qaaday Spain oo soo gaaray wadankooda, si qurux badanna loogu soo dhaweeyey, fantasikii ugu weynaana loo diyaarinayo. Wararkii laga dhahay ugu dambeeyey, Leo Andres Messi uma qalmin. Leo in ceebtan ay ku sagootiyaan ciyaartooyda garabkiisa ka ciyaaraya. War waxaan ciyaartooy ma ahan, garoon wax lala galana ma ahan. Sharaftiisa meelay ugu dhaceen. War Leo, aniga talada aan ku siinayo waxay tahay fanaanadan iska siib Argentina bes, khalaas. Intaa soo wadi kartid waa soo waday, intaa magac u samayn kartid waa u samaysay. Waxaan ciyaartooy ma ahan, bahalo waaye aad garoon iskugu keensate. Odaygii wuxuu World Cupka wacdare kasoo dhigo oo soo jiido oo soo jiido, last game ceebay ku gabagabeeyeen iyo fadeexo. Waa la baarooya nimankii xalay, ninkii Paredeskii oo ninkii Gavi saas u jugdhabaayay iyo kii kale ee Zubimendi mala, kii oo Manchester City u ciyaari jiray oo hadda Benfica miyaa u ciyaara. Wax dad badanaa meeshaan la baarooya Argentina, ceeb iyo fadeexo. Adduunkii yaaban xalay ciyaartooyda Argentina akhlaaq darada, dibishiliin xumada ay kusoo bandhigeen garoonka. No, adigu uma qalmin. Iyo warar badan oo suuqa ayaan kuu haayaa. Ninkii Joe Gomez, kii Manchester Aston Villa laacibkoodii oo soo bandhigtay. Sidoo kale ninkii Frank Rogers oo Chelsea soo gaaray, heshiiska waa saxiixa leeyahay. Intaa video ku dhex jiro in lasoo bandhigaa laga yaaba. Stones Arsenal, meeshaan warar waaweynaa ku jira ama barnaamijka gudihiisa kuugu sheegay. Manchester cunug yarayso, cunug yar ha igu soo dhisaniyo ama laacib weyn imaada. Ha iga dhaaf, ilmo yar maa meel lasoo fadhiisan karaa? Ani warnao Manchester waa iwaasha. Ani wax badanaa rabaa inaa barnaamijkan kuugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe idheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya. Soo dhawaada. Wararka iyo Pep dibaan ugu dhigana. Xulka World Cupka noqday ee dunida ugu wanaagsan, Spain ayaa soo gaaray. Spain xulka ayaa si qurux badan loogu soo dhaweeyey ciidooda hooyo mise wadankoodii hooyo ee Spain. Spain awoodda taagan waqtigan xul waay, waxba aan laga qaban karin. Banooni kii ahaa, talent kii ahaa, farsamo kii ahaa, wax walbo ayay isku darsadeen. Xalay waataa ay ku guuleysteen World Cupkii. Ninkii Rodri ayaa kasoo dejiyey hadda Spain. Waa kaa diyaaradii asigoo sas dhahayo kasoo degay. Sawiraantu way iska soo daba dhacayaan. Xulkii waxa waaye fantasiyihii ugu weynaa ayaa loo diyaarinaya xulkan Spain. Dabaaldegkii ugu weynaa, isku soo baxkii ugu weynaa ayaa loo diyaarinayaa xulka Spain inay ugu dabaaldegaan wiilashoodii lajamiinta ah ee mar kale usoo hooyey World Cupka 2026. Sidoo kale ninkii Leo Andres Messi ahaa, adduunyada maanta way qeelinaysaa, adduunyada maanta way qiireysan tahay. Leo Andres Messi uma qalminaa laleeyahay. Xalay wejigabaxii lagu macsalaameeyey. Leo Andres Messi waa laacib laacib dhalay, cid loogu sheekeynayo ma jirto, cid dood ka keeni karta ma jirto. Messi kubaddaan cagta waxba kama qabsanin, meel lama soo fadhiisan kartid. Messi xulkiis waxba uma qabanin, meel lama soo fadhiisan kartid. Messi shaksiyaad biladaha shaksiyada ma qaadan, meel ma ula soo fadhiisan kartid. Messi laacib kubaddan cagta ka qalanjibiyey waay, laakiin foolxumada iyo fadeexadda ay xalay ku macsalaameeyeen ciyaartooydan Argentiin fanaanadeeda u wata, ceeb ay ku ahayd xalay, ceebtii ugu weyneed ayay ku ahayd. Waxaa la leeyahay odiga inta kulan ee ninkan dhabarka uu kusoo sido xulkan Argentiin, finaalka last game, meeshay kulanka ugu dambeeya finaalka ee noo qurxin lahaayeen, kubad geesinimo ku jirta ee ciyaari lahaayeen, meesha masaarac maa la ciyaarooya? Dagaal iyo fadeexo iyo ceeb iyo jug iyo jak. Odigii ceeb iyo fadeexay ku direen. Ma istaahelinaa laleeyahay Leo Andres Messi ina xalay sidaas ay u galaan nimankii oo usoo dhimanayay ninkan oo dhabarka kusoo siday, inay sidaas u ceebeeyaan laacibkooda mise legendkoodii.
Uma qalminaa laleeyahay. Leo Messi talada aan siinayo waxa waaye, Leo, legend aa tahay, xulkan iyo kubaddan cagta waa qalanjibisay. World Cup ha lagaa qaado mise yaa lagaa qaadin, cid kaa shakin karta ma jirto, cid kuleetiga ay ku dhegi karta ma jirto. Laacib dhaacib dhalay, kabiir kabiir dhalay baa tahay. Fanaanadan iska siibniyo. Bahalladan garoonka kuugu jiraan, garoon uma qalantid inaad la sii gasho, uma qalantid. Fanaanadooda u siib nimankaa. Argentiin dambe haddii la maqlo, isoo raadi. Argentiin dambe haddii la maqlo, isoo raadi. Bahalo ah garoonka la iskugu keenay. War xalay odayga in la sii waayo xataa xidiga ugu fiican World Cupka iikaa u sababay. Xalay in la sii waayo xidiga ugu fiican garoonka ee World Cupka, in la sii waayo iikaa u sababay. Maxaa yeele, wax walba ayay ku ciyaareen kulanka last gameka ee wax walba lagu qiimeynayo. Messi waxaa lagu leeyahay asaa u qalmay bilada kan ugu fiican World Cupka. Maxaa yeelay, bandhiga oo ka sameeyey Argentine kaligiisoo u riixayay, sideed gool in la dhaliyo, caawinkii ugu wax walba oo juhdiga, wax walba oo xulkan oo dhabarka oo usoo sito oo kusoo jiiday, haddana last game in hal bilad asigoo aan qaadan oo baxo, iikaa u sababay. Kuwaan hadda kii Baladeski maala, kii Baradhas maala, kii oo hadda Gavi dilaya iyo kii kale Zubimendi maala, kii kale difaacii Bortugiiska ka ciyaaraya iyo kulli hadda waxaa laleeyahay ganaaxa ku wada dhici doono, ganaax cad ah ku dhici doono. Kan maba la isweydiinayaba. Ha ceeb kuwaan haddii la ganaaxa xataa maxay kubadda may kala jecel yihiin kuwaan? Aweeso waay, aweeso oo garoonku soo aruursaday, wax ku dhex jira ma leh. Wallahi Leo Andres Messi, wallahi odayga waa ciileen xale, waa ciileen, waa ceebeeyeen, waa ceebeeyeen odayga. Laa ilaa yaa ku dhahaya Argentina Messi geesiyaaloo wataa, geesinimadiisa xalay ay fashileen. Bar la idin dil. War maxaa daaha gadaashiisa waxbaa ka socdo, waxbaa ka socda daaha gadaashiisa. Warar waaweyn ayaa caawa soo baxaayo Talyaaniga. Waxaa lagu leeyahay ninkii Pep Guardiola ayay la fadhiisteen xiriirka kubadda cagta Talyaaniga kuwooda ugu sarsareeya ayaa la fadhiistaa lagu leeyahay tababaraha Pep Guardiola si ay ugu qanciyaan inay tababaro ee ugu dhigaan xulka Azzurri. Warkan maalmahan fuusta umaleynayo waa war suuqa laysla dhex maraayo ahaa, laakiin warkan hadda waa isa soo tarooya. Waxaa lagu leeyahay wadahadal toos ayaa dhacay. Pep Guardiola ayaa la fadhiistay xiriirka kubadda cagta Talyaaniga oo hogaaminaya ninkii Maldini ayaa taleefonka kula hadlaa laleeyahay. Ninkan inuu Talyaani la fadhiisto Maldini aa ka dambeeyey. Maldini daaha gadaashiis waxbuu ka wadaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan Pep Guardiola ayaa la fadhiistay xulka Talyaaniga, projectigoodana ninkan waa ay kala hadleen, laakiin ninkan maya iyo haa midna ma siinin, laakiin waa kasoo fikiraa. Waa sheekada weli ninkan waxa waaye waa ka labalabeynoya ninkan Pep Guardiola. Waxaa la leeyahay nimankan Talyaaniga ninkan mushaar fiican oo rabaa. Waxyaalaha hadda oo ninkan oo ugu kala kacay waa kasoo fikiraa camal dhaqaalo fiican ee ku qancaan ninkan ma u bandhiginaa laleeyahay. Talyaani shiida yaal, waa ognaa anaga Soomaali camal le waaye. Talyaaniga waxa waaye ninkan 20 milyan iyo waxaan ku dhahay 15 milyan iyo ninkan mushaarkiisa 20 oo ka kaca, waa ognaa anaga. Marka Talyaaniga waxyaala oo iska adi ninkii waa lasoo fadhiista, bal aniga maxaa ii haysiinaa layno, adiga waa i wacateen wolka inaan ii qabtan waa rabtin, maxaa ani ii haysiin? Marka waa laisku laalaabtay. Marka sheekada Pep Guardiola waa iska soo daba tartay arrintan. Haddii laysku soo laabto mar labaad oo Pep dhanka mushaarka laga qanciyo, Pep Guardiola wuxuu diyaar u yahay xulkan inuu qabto. Hadda Del Piero iyo Pirlo iyo aan arkay oo u sharaxan tababaranimada Talyaaniga. Hadda Pep waa soo galay meeshaan. Waxa waaye ninkan Pep sheekadan waa iska soo laalaabatay. Pep maalintoo Talyaani qabtana waxaa aaminsanahay weli Pep waxaa laleeyahay contract dheer ma la rabaan inay ka saxiixdaan, keliya waxay rabaan 4 sano inay siiyaan, Euroga soo socda iyo 2030-kii World Cupka ayay rabaan keliya inay ku tijaabiyaan laleeyahay projectigiisa. Marka ninkan haddii uu qabto Talyaaniga, ani waxaa aaminsanahay in xulka Talyaaniga oo xul uu kasoo saari doono. Aniga foos ahaan taasaa aaminsanahay. Sidoo kale ninkii Aston Villa laacibkoodii cusbaa ee qadka dhexe waa soo bandhigeen. Ninkan kooxa waaweyn a isku haysteen, waa ogtihiin, oo Liverpool iyo aa laga dulqaaday. Waxa waaye ugu dambeyn waa soo bandhigeen xidigan u dhashay Brazil ugana soo biiray kooxda Wolves, ninkii Gomes ahaa. Marka Aston Villa laacibkeeda waa soo bandhigtay. Sidoo kale ninkii ahaa Morgan Rogers ayaa soo gaaray London, siiba Stamford Bridge. Ninkan waxaa laleeyahay tijaabada caafimaad waa ka gudbay, contractiga 6da sano waa saxiixay, keliya waxaa dhiman si official in loo soo bandhigo. Intaan video ku guda jira xataa in lasoo bandhigaa laga yaabaa laacibkan. Hadda waxaa laleeyahay xidiga waa soo gaaray London, Stamford Bridge waa lagu soo dhaweeyey, 6 sano contracti, hal sano dheeri waa saxiixay. Waxa waaye keliya fanaanada in loo soo bandhigo ayaa dhiman, lagu soo bandhigo. Sidoo kale wararka aan helayn waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa karkarinaysaa laleeyahay John Stones inay geyso garoonka Emirates iyo kooxda Arsenal. Warkan waa la dhahoyaa, ma ahan, waa iska soo dabatarooyaa, mafahantiin? Xidigan u dhashay England una ciyaara kooxda Manchester City, hadda free uga baxaayo ayay rabaana laleeyahay kooxda Arsenal iyo Arteta, waayo aragan experience-ka u leh horyaalka Premier League inay sii haayaan, ay kusii haayaan horyaalka, maadaama Talyaani inuu aadayo loo maleynayo. Xidigan waxaa laleeyahay kooxda Arsenal, maadaama Saliba oo ka dhaawacmay, laacib weyn ay rabin inay lacag kusoo beelaan ninkan, intoo Saliba kasoo kacayo nin lagu moodmoodi kara ay u arkaan. Marka waxaa laleeyahay ninkan inay ku qanciyaan inuu London imaado iyo kooxda Emirates wax yaraa u dhimanaa laleeyahay. Inkastoo ninkan mushaaraadkiisa aada u badan yihiin, mushaaraad qaali uu rabo. Marka mushaaraadkaas keliya waa isku jiijiido maahane, asiga naftirkiisaba waa rabaa laleeyahay kooxda Arsenal inuu kusoo biiro. Marka ninkan wax waaye, ninkan wararkiis waa iska soo dabadhacooyin. Arsenal iyo ninkan wararkeedu waa batay. Manchester United laacib ay soo qaadatay anay leeyihiin. War cunug yaroo 18 sano jir aniga ay igu soo dhisananiyo Topson maal lahaa, cunug garbaha ka ciyaaro waaye, 18 jir ah, ilmo yar yar, cunug yar ah. Tottenham aan kasoo qaadanay 4 milyan, mustaqbalka fogna anfici doono. Marka United hadda kan maa meel lasoo fadhiisan karaa? Ani ilmo maa meel lasoo fadhiisan karaa? Ilaahana lehe. War nio, Manchester maxaa ka qaldaniyo? Hadda koonihii aan raaraadinay Liverpool aaba hadda waxaa laleeyahay Manchester kaga dhow koone. Manchester waxaa soo gashay kooxda Liverpool. Liverpool iyo Manchester isku haaya ninkan. Marka Manchester wixii rabnaba waa nagala dulqaadooya. Samafinkii raaraadinayn Roma u socdaa laleeyahay. Hadda koonihii raaraadinayn Liverpool aa soo gashay. Hadda maxaa yaala meeshaan niyo? Walla Manchester United ani ma ogi, cunugan yaraa meel lasoo fadhiisanaa miya? War naga taga. Ninkii Rashford ahaana Manchester oo kusoo laabanooya, yusurka nagu dhex jiran waa soo laabanooya. Meel aa u socotiin mala Manchester, been la isku sheegoonaa. Sidoo kale ninkii Rafael Leao ahaa kooxda AC Milan, ninkan horta waa kaga dhamaatay. Ninkan watii kursiga haraantina oo dhahay idima baahni, kooxdii bero ugu laabta male, weji maleh. Waxaa lagu leeyahayba iikia koox u raadinooyinba, Aston Villa iyo Manchester iyo kooxo kalaa loo raaraadinoyaaba. Ninkan Rafael Leao ah koox lagu tuutuugoya aa loo raaraadinoya Aston Villa. Kubaddaan cagta fiiri, tan waay tan, weji waa ka dhamaaday kubaddaan cagta iyo waxaan ku dhahay waa shaqaysanaa, mustaqbalaan sameysanaa iyo kubaddaan cagta heer inaa ka gaaraa rabaa iyo intaan ka dhac waa kasoo dhamaatay kubadda cagta, weji ma leh. Rafaelkii Leaogii oo season ka hor 100 milyan lagu raadinayo, hadda kooxiyaaba yaartiin ma rabtiin, ma rabtiin, ayuuto ma rabtiin. Wallahi kooxda Manchester City kii Hindiga ahaa, ani ninkaan Hindi leen dhahaa, moogtaha ninkaan aa ujeediin. Horta ninkaan Hindiga laga nimanka ninkaan Hindi oo u dhashay, Hindiya laga soo xaday ninkaan kaftan waay. Ninkaan aa ujeediin Manchester City waxaa laleeyahay waa ka bixi doonaa ninkaan. Waxa waaye ninkaan aniga Hindiga, xidigii Hindiga leen dhahaa, moogtahay. Marka xataa barnaamijyada Manchester City ee badisoo kale gool oo u dhali mas caawiyo, war caawo kii Hindigiyaa lagu baxsaday. Marka ninkaan Hindi aan ku dhajiyey, waxawaa qaabka Hindiga, ciyaartooyda Hindiga qaabkooda wataa. Ninkaan Manchester City wuu ka bixi doonaa laleeyahay. Marka ninkii Maresca ahaa, xidigaha khadka dhexe oo raba seasonkan soo socda inuu kusii haysto garoonka Stamford Bridge, garoonka Al Itixaad kuma jiraa laleeyahay. Marka ninkan asigana waa ku dayay. Marka wallaahi bilaahi meeshaan laacibiintaana la iska durooya, anagana laacibaa la.
Intaasaa kusoo gabagabayna, asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-tii, subscribe-ka waa dhankiina. Sidoo kalena noo share garay, aragtidiina waa ii muhiim. Soo dhawaada.